Sankuu dhiig ka imaadaa. Sanka dhiig markuu ka imaado, mar walba dib buu ugu noqonayaa, dhiiggii afku kasoo tufaya isagoo xinjira. Dhakhtar baan geeyey, cream yar baa layidhi hala mariyo, loo soo qoray. Creamkii ma caawinayo, dhiiggii dhiig badan baa ka imanaya. Marmarka qaar markuu dhiiggii ka furmo, laba jeer buu ka imanaya, saddex jeer wuu istaagaya, saasaan sanka u yara qabanaya waxoogaa kadib haddana afkiibuu ka imanaya. In yar kadib dhiiggii wuu tegaya, haddana wuu soo noqonaya. Marka uu dhiiggu ka imaado, laba saddex jeer buu kusoo noqonaya. Taasi waa taa. Doctor Usa, mid kaloo labaad baan ku weydiinaya. Ilmaha markuu yahay sanad, 2 sano, marka naaska la siinayo, waqtiga ugu wanaagsan 2 sano ilaa 2 sano iyo badh ma la siin karaa? Ilaa ma lagu gaarsiin karaa naaska marka ilmaha la siinayo? Taana iiga jawaab.
Ilmaha he?
Tusaale ahaan, iminka marka ilmaha naaska la siinayo kale uu dhasho ilaa 2 sano, ilmaha naaska jaqoo kale oo ka imata ilaa 2 sano iyo 5 bilood ma lagu gaarsiin karaa? Waqtiga ugu fiicana lagaga dayn karo?
2 sano. 2 sano wixii ka dambeeya ilmaha naaskaaga ma baahna.
Aa, 2 sano. Okay, su-aasha weeye su-aashaydu. Inankaana iiga jawaab, Doctor Osam. Sanka saa markaan u qabto halka sare, afkiibuu dhiiggii ka imanayaa, kadibna isagoo xinjiraabuu soo tufayaa.
Calaamadaas horta waxa weeyaan waa calaamad inta ugu faraha badan innaga Soomaalida aynagu badan kow dheh.
Haye, maxay tahay laakiin?
Calaamadaas waxa weeyaan waa vitamin K la'aan.
Haye, bal ii qor, Doctor Osam, oo fitamiinku u baahan yahay.
Ilmahaaga markuu wadankee ku dhasho?
Haye, markaa maxaa siinayaa, Doctor Osam? Hilibka ma cunayo, kalluunka ma cunayo.
Eega, innaga Soomaaliya waddan burburay soo maahin?
Haa.
Waddan wasaarad caafimaad le baan nahay. Soo iskama soo meel un kuma dhalano meesha Ilaahay noo qadaro.
Haa.
Yani meel un soo kuma foolano.
Imika waa la ilbaxo, dhakhaatiir baa lagu dhalaa, Doctor Osam.
Khayr Allah siiyo kuwaad ku dhashaane. Khayr Allah siiyo kuwaad ku dhashaan. Ilmaha yarkaa marka uu dhasho,
Haa.
ma hooyo Soomaaliyeed oo Soomaaliya ilma ku dhashaa jirta iyadoo oo maalinkay uur qaaday ilaa maalintii dhalmadeedu ay timid dhakhtar la xiriiraysa? Hadda marka dhakhaatiir baa lagu dhalaa baa tirahdeen. Guri lacag la idin kaga qaadanayaad ku dhashaan, laakiin dhakhaatiir kuma dhashaan. Ilmaha yarkaa marka mar kasto innagu waxa weeyaan Soomaali markaan nahay, definitively waxa weeyaan Ilaahay un baana badbaadin. Dee dad Islaam baanu nahay, waan filaya islaamtinimadaas Ilaahay noo badbaadinaya mooyaane ma jirto xayaato bini aadan aan ku nool nahay. Sida Ilaahay xayawaankiisa u ilaashado ayuu innagana noo ilaaliya. Laakiin ilmaha yarkaa marka uu dhasho, waxa ugu horreeya oo lagu durayaa irbad ah waa vitamin K. Sababtu maxay tahay? Sababtoo ah bii'aduu yimid waxaa ku diyaarsan riisiko intaa leeg inaba aan caadi ahayn, uusan iska badbaadin karin. Saa darteed waa in vitamin K la siiyaa si markaa dhiiggiisa u jooga mar walba mid awoodi karaya abuur deg dega inuu sameeyo. Haddii infection soo galo inuu la dagaalamo, kadibna abuur kala sameeyo kula dagaalamo, abuur kala sameeyo kula dagaalamo. Laakiin markaan vitamin K lagu duro ilmihi yarkaa, fursadda ma haysto. Therefore ba inagoo waaweyn waa artay dhiiggu naga soconaya weli. Haweenkii intooda ugu faraha badan dhiigga caadu ka yaacayo waa wada vitamin K la'aan. Sababta yaraantoodiina waa laga soo ilaaway, weynaantoodiina cunto kama helin. Waa intee jir ilmahaagu raadinaysaa? Vitaminka baa u raadinaysaa.
Bal ii qoran, kaa qaad sawir.
Laakiin waa inaad dhakhtarkaaga la martaa oo dhakhtarkaaga kuu qoraa.
Waan ka qaatay. Markaa kan su-aal kalaan rabaa inaan ku weydiiyo: ilmaha markuu yar yahay hargabka soo noqnoqdo maxaa sababa?
Iska soo gadan. Fadlan ha iska soo.
Dhakhtarka.
Su-aal kalaan rabaa inaan ku weydiiyo: ilmaha markuu yar yahay, tusaale ahaan oo kale ina yaroo sanad jiraan haystaa iyo 2 bilood, mar walba hargab baa kusoo noqnoqda. Markaan weydiiyo waxay kuleeyihin bronchitis qaba. Maxay tahay hargabka ilmuhu markuu kusoo noqnoqdo? Se maxaa sababa? Iminka markuu bogsado haddana imika kusoo noqonaya.
Haddii ilmihiina infection kusoo laalaabto
Ha, maxaa la sameynayaa?
iyo haddii ilmihiina hargabka kusoo laalaabto iyo haddii ilmihiina qandhadu kusoo laalaabato, laba macno kala duwan bay idiin sheegaysaa, inkastoo qandhadaasuna ay tahay iyada laftigeedu wax badanoo mar dheer inaan idiin sharxayo muhiim tahay. Laakiin mid baan rabaa inaan idiin sheego dhammaantiin waalidka Soomaaliyeed: ilmihiinu hal uu intiina ugu faraha badan ka wada siman yahay baa tii, sababta idinka qowmiyadda Soomaalida ah ayaa ka wada siman. Ilmihiina haddaad aragtaan isaga oo infection ka bixila yahay, waxaa garantiyad ah ilmahaas inay hooyadaas ku dhashay. Ilmahaas inay hooyadaas ku dhashay haddaan qorayaa. Waxaa kaloo ilmaha yarkaa ku yar marka kaas kaa la waayo, waxaa kaloo ku yar caruurtiinu marka mar kastoo ay maadada la'aanteed ku dhalataan, ku dhashaan, waxa waye waa mar kasta oo korniinshahooduna dhibaato ku jiro, infection uu iska bici karin. Kow wax kugu bilaabay marka ugu horeysa maxay tahay? Ma taqaannaa? Korniinsho xumo oo xaguu ka imaanaya? Kow marka ugu horeysa waxa weeyaan calooshii ayaa diidaysa in ay soo bandhigto nidaamkii korniinsho. Oo maxaa kugu bilaabmaya adiga markaa? Oo mateed xumo. Ilmo yaro maanta oo dhan activity sameynayo, ciyaarayana, kabana kaa kabanay. Waa sababta keenaysa marka dhammaantiin inaad qaadateen go'aankan carada leh Ilaahay idinkugu caroonayo oo ah inaad ilmihii cunada ku khasabtaan, isagoo hormoonkii cuntada inuu cuno shaqadeeda lahaa buusan jirkii soo daynayn. Subxaan Allah, subxaan Allah. Fiiri ilmahaaga yarkaa marka waxaad ku dhalaysaa low zinc. Waa kana marka maadadii. Kullama ilmahaaga aad low zinc ku dhashid, waa kullama caloosha ilmahaaga yarka ah aysan awoodi karaynin inay u qabato shaqada sida saxdahay. Ilmahaaga markuu low zinc noqdo marka maxay tahay? Korniishii baa ka xumaanaya oo mateedkiina wuu xiran yahay, immune systemkiisiina waa wiiqan yahay, sababtoo ah 80% immune systemkaaga waxaa laga dhisaa calooshaada. Calooshaadina ma shaqaynayso. Ilmihi yarka calooshiisa ma shaqaynayso. Ilmihi yarka maxaa lagu yaqaanaa marka? Oo mateed xumo, awood darro, tabar la'aan, daciifnimo iyo isagoo mar walba infected ah mar walba. Waa kana halkaa marka laba wax baa ku dhex jira oo inta ugu faraha badan dhakhaatiirtu isku khaldaan. Waa waxa ugu faraha badan carruurtiinu antibiotic ku qaadato, caloosha ilmihiinana sii dilaysa. Marka hore ilmihiina caloosha ka cakirnaa, haddana antibiotic baa la sii siiyey. Ma taqaannaa? Waxa weeye ilmihi yarkaa hargab baan ka baxaynin. Hargabkii marka waa laba midkood, labada midkoodna jirku ka yimaada. Marka dhakhtarku wuu garanaya, marka dhakhtarka cilmiga carruurta barta wuu garanaya, laakiin midka cilmiga carruurta baran laa adri wey waxuu ka garanaya. Marka wuu mala awaalaya, maanaa carruurtiina dhan dhaawacay. Ilmihii marka wuu hargabsanayaa, laba qaab buu hargabsadaa. Marka halkan bal u fiirsa, subxaan Allahi. Mar kastoo aad low zinc ilmihii ku dhashay, waxaa xaniban korniishihii ilmahaaga. Laakiin jirka Ilaahay sameeyey waa very intelligent. Wuxuu leeyahay mechanisms u gaar ah oo maxay tahay? Ha mar kastoo aan Zinc-i la heli karaynin, ilmihii lama korin karo, ilmihii ma korayo. Jirkii muxuu samaynayaa? Ha, jirki wuxuu abuuranayaa qandho u gaar ah, oo qandhada u gaarka markuu abuurtana maxay tahay? Ha, waxaa imaanaya marka in difaaci jirka khasab lagu dardargeliyo in kor loo qaado. Markastoo difaaca jirka kor loo qaadana, waa khasab markaa in ilmihii korniisho la yimaado. Carruur baa jirta marka sanka duuf ka qoy oo aan cilmigaa lahayn, aan garanaynin, qandhada wuxuu kaga jebinaya antibiotic kow. Caloosha marka hore tabar darnayd, difaaca jirka dhulku imaanaya marka, sababto ah waa la jebiyey antibiotic. Therefore ba ilmaha geerka markaa wuxuu yahay mid lushaha toos ayuu wuxuu u bilaabayaa xanuun. Waagi hore asagoo qandhan oo sanka duuf ka socda, sankiisu qoyan yahay, ayuu ordi jiray meelahaas, wax yar kaa cuni jiray, uusan dhib kugu hayn, seexan jiray. Hadda waxa weeyaan dhulku yaalla. Dhulku yaalla. Therefore maxaa la rabaa marka ilmi yarka? Marka waxaa la rabaa, kow, haddaad aragtid ilmahaaga wax kaa cunaynin, korniishihiisuna uusan waxba ku kordhaynin, miisaankiisa, dheerarkiisa, bal waxba ku kordhaynin, haddaad aragtid, waxa weeyaan ilmahaagu waa low zinc. See ku badbaadin karaysaa marka? Waxaad ku badbaadin karaysaa marka, see zinc jirka lagu soo geliyaa? Zinc jirka waxaa lagu soo geliyaa ilmaha yarkaa markay tahay cuntooyinkii zinc-iga laga helayay oo xagee weeyaan? Ha, cuntadii badda, kalluunkii iyo lowska la yiraahdo Brazilian nut ayaad maalin walba laba xabo ka siinaysaa ama saddex xabo, ama cunada ugu dhex shiidaysaa sida smoothie oo kale, khaasatan cuntooyinka iron, high ironta leh, cuntooyinka high ironta leh. It's very important. Markii zinc-i la waayo, maxaa iyadana saa'id loo isticmaalayaa? Vitamin C. Fiir marka ilmaha waxa ka maqan. Eeg marka ilmaha wax ka maqan. Eeg marka hadda ilmaha wuxuu noqonayo.
Haa, hadda way kuu furantaa.
Lack of zinc baad ku dhashay marka koowaad, vitamin C la'aan buu noqonaya, haddana low iron, saasaa difaaca jir ku dhinta marka.
Marka iron ma la siin karaa markuu ilmuhu intan leegyahay ama vitamin C?
Maya, maya, absolutely maya, definitively cuntada keliyaad ka siin karta. Intaan midna ilmahaaga ma siin karaysa, waa inaad cuntada keliyaad.
Waa ogahay, markuu yaryahay ilmo lama siin karo.
Intaan waa inaad, waa la siin karaa ilmihii markaad dhakhtar sax ula xiriiraysid. Markaad dhakhtar sax la xiriiraysid, waa la siin karaa ilmihii yarkaa. Hadda
Inuu dhakhtar kuu soo qoraa marka, soo maaha prescription aa ku heshid.
Si kale maba samayn karaysid, si kale
Because ilmaha da'dooda iyo waxaas waa inaa iska fiirisiin, insha Allah. Addoontii alla, aada u mahadsantahay, jazaak Allahu khayr. Waxaan hadda siinaynaa fursad gabar ku jirta WhatsAppka oo groupkeena ka mid ah. Caawa programka waxaan usoo jeediyey inaan caruurta su-aalaha ku saabsan aan isim weydiino. Waa in su-aalo.
Hadda markaa idiin fiiriyo, zinc markaa idiin fiiriyo, imsu ilmahaagu u baahan yahay zinc. Zinc ilmahaagu intuu u baahan yahay waxa weeye
Ay Caaisha kusoo qabnaa isug.
Waxay ku xiran tahay da'da. Hadda ilmahaagu markuu jiro soingli, markuu yahay ilmahaagu, yani infant markuu yahay, dhalaan markuu yahay, 0 ilaa 4 bilood intuu ka jirayo, wuxuu u baahan yahay 1 garaam oo zinc ah. 4 bilood intuu ka jiro ilaa 12 biloodna wuxuu kaaga baahan yahay 2 garaam, yani milligram baan ka wadaa, sorry.
4 ilaa iyo
Ilmahaagu markuu jiro 0 ilaa 4 bilood wuxuu kaaga baahan yahay 1 mg milligram. Markuu jiro 4 bilood ilaa 12-na wuxuu kaaga baahan yahay labo. Way laba jeer jibaarmaysaa keliya, sababtoo ah intii kale ku korotay. Markuu ilmahaagu jiro marka 1 sano ilaa 4 sano, saddex buu kaaga baahan yahay. 4 ilaa markuu jiro 7-na wuxuu kaaga baahan yahay shan. Kor bay u socotaa, soo ma jeedid? Waa korniinsho, korniinsho. Imagine marka ilmahaagii siiraad ku dhasha, Ilaa haddeertaan uu jiro marka 4 sanana waa weli waa zero ama 1 gram buu haystaa, waa deficiency. Yani 1 milligram, gram yaan hal mg, hal Milligram.
Milligram. mg. Ha. Waxaana lagu garan karaa cidiyaha oo ka cadcadaada, dhibca cadcad ka soo baxa, sax?
Ilmaha yarkaa laguma garan kara taas. Ilmaha yarkaa waxaa lagu garan karayaa markuu low zinc yahay, qufaca haddaad haysatid. Marka haddaan kuu sheegaya, marka waa kana meesha qofka wax bartay ee cilmiga Ilaahay siiyey uu wax ku soo saaraa. Kuwa kale waxa weeyaan haddii kale mashiin bay la ordayaan, mashiin bay aaminsan yihiin, laakiin mashiinku miyuu soo saari karaya waxaan oo kale? Ilmaha hadduu low zinc yahay waxaad ku garanaysaa horta waa kii infected ah mar walba, yani waa kii mar walba buka. Bukaanshahan baa marka kuu sheegaya calaamadihii. Calaamadaha lagu yaqaano marka low zinc maxaa ka mid ah? Calaamada kow lagu yaqaano low zinc oo Soomaali kasta leeyahay waxa weeye xaaka iska weynaatay oo halkan ku jirta soona go'ayn, qoxe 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 qoxe, puh, candhuf cad buu tufaya ilmihii. In wax balaaya halkan ka soo go'ayana waa isleed, waxbuu tufi doonaa waa isleed. Qoxe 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 qoxe. Mada kaloo zinc lagu yaqaano waxa weeye waa korniinsha la'aan. Ilmahaga yarka ah marna ma dareemaysid in wax iska bedeleen. Calaamadda kaloo zinc lagu yaqaano waxa weeyaan lack of taste, dhadhan la'aan. Wax ilmahaaga u macaan, wax aad ku farxaysid oo ilmahaagu aad dhahaysid waxaan buu jecel yahay, waad garan karaysaa ma jirto, waad ku waalanaysaa. Maalin waxbuu kuu sheegay. Laba gacmood la dhahaa ilmaha marka hooyo tan tan tan, laba gacmood loo yaqaan ilmahaas, tan tan tan. Markaasaad tiibaad ku soo celinaysaa, markaasuu dhahaya markaasaad ku soo celinaysaa ilaa marka dambe aad meeltaa istaagto, madaxa soo qoyta tiraad. Heer waxaad gaarta adiguna aad la bilowdid hooyo waa la ciyaaraysaa. Zinc calaamadaha lagu yaqaan weeye. Adigu markaad qof weyn tahay maxaad ku garan karaysaa marka zinc inay kaa maqan tahay? Marka adigu qof weyn tahay maxaad ku garanaysaa in zinc kaa maqan tahay? Waxaa kow ku garanaysaa marka waa tan hadda kuu sheegaya marka, subxaan Allahi, cid kuu sheegi karaysaa wallahi koonkan joogtaa inaysan jirin. Waa ku dhaaranaya, sababtoo ah ma jecla inay sheegaan, sababtaa dantooda iyo mustaqbalkooda iyo irsaaqadooda ku jirta. Calaamadda kow aad ku garanaysa waxa weeye galmo aad galmoonaysid laakiin aad ku raaxaysanay. Inaad galmootid waa rabtaa laakiin wax raaxaa ma leh. Waad iska jiiftaa un. Calaamadda koowaad zinkiga lagu yaqaano waa dabeecadda zinkiga. Wax macno ay kuu samaynayso, wax xiise gooni ah ay ku tus, wax doorasho ah, wax rabitaan naftaada ah oo ay ku doorayso inaad galmo samaysid oo aan jirin, laakiin waad galmoonaysaa. Kii galmoodaa tahay, wax macno ay kuu keenaysaana ma aragtid. Maxaa lagu yaqaanaa zinki marka? Calaamadaha waxa weeyaan haweeneyda waxaa lagu yaqaanaa sanad walba waxay uuraysataa iyadoo bilaa qorshe ah. Ninkuna wuxuu ooreeyaa isagoo bilaa qorshe ah, sababtoo ah labada galmo oo isula tegayay midkoodna wax macnaa uma lahayn. Majority haweenka Soomaalida iyo ragga Soomaaliduna waa waxay wax ku dhalaan. Majority, yani markaa idhahdo 95 percentage, 95 percentage ma jirto laba haween, nin iyo xaaskiis u malayn maayo inay jirto nin iyo xaaskiis intaysa isu galmoon ka hor isweydiiyey: waa isu galmoonaynaa hadeertaan, ujeedadan kalena maxay tahay? Ma raaxaysanaynaa se ilmaanu dhalaynaa? Inta is hor fadhiista ka hor intaysa samaynin waa u xalaal. Gurigooda iyagaa leh, cid albaab kusoo jabin mayso, daaqadooda ay u xiran tahay.
Daha ayaga u samaystay waa xor, cidima oga. Inta si mustaqbal hor isu hor fadhiistaan inay dhahaan duca qabe, hadda wixii malaa'igtu noogu ducaynaysay, Allahna oo noogu jeclaa, innaguna aan guriga ku dhisano, ummadda Ilaahayna aan uga soo dhex baxnay, macnihii ugu weynaa baan hadda qabanaynaaye. Waa maxay qorshaan ka leenahay? Ma isla raaxaysanaa mise awlaad baanu dhalaa? Se maxaa fakarkaaga muxuu yahay? Waa maxay niyadaadu? See jecesha? See habeenka xalay taga ka tahay waa la saaran yahay uun. Goor la saaran, goor isfuushan is garanaynin, idinkoo kala degay, goor ina kala degtayna garanaynin. Low sinki baa la yidhaha. Waxaan rabaa maya inaad cilmiga barataan bara walaale, sababtaa waad ku baaba'aysaan haddii kale. Idinku ficilka aad qabateen uu saa ahaa, natiijada ka soo baxaysana waa tante.
Absolutely.
Ha.
Insha Allah maalin dhan aan ka dhigaynaa taas, waan xiiseynaynaa. Soomaali haddii aan nahay, horta maxaa naga qaldan communitygeena? Waa absolutely low zinkaan nahay kulligeen. Haye wax.
Waxaa haysataa xanuunka la dhaho celiac. Si dabiiciya, like iyagu waxay cream yar buna siiyaa, creamkaasa marna way ka baabadaa, haddana way soo noqotaa. Iyo waxay aada uga cabanaysaa mar walba daaca qurun. Su-aasheeda koobaad waa taa. Ta labaad, waxaan haystaa inan yaroo kale, wax ma cunto aan daqiiq ahayn, like wax borotina, like sida hilibka, chickenka, kalluunka, waxaan daqiiq ahayn ma rabto inay cunto macaan. Ilmaha ma waxbaa jirkiisa ka dhiman? Dhakhtarku wuxuu igu dhahaa yacnigu waa iska caadi, waxay rabto un sii, wax kale ha ku khasbin. Anna sidii baan yeelaa, laakiin hadda waxaan dareemaa calooshii ka cabanaysaa, soo xoogaa welwel bay arrintay gelisay. Soo dhakhtar, waxaa u malaynayaa in wax jirkeeda ka dhiman yihiin, dhanaan oo dhanna ma rabto. Su-aasheeda labaadna intaasi ku egta.
Celiac diseasekaas kale waa lamid. Fiiri ilmaha yarka. Iyo idinka dhan, bismillah, iyo idinka dhanba. Calooshiinu waa run sheegto. Ilmaha yarka hadda maqaarkiisii ayaa xanuunsan. Maqaarkiisaa la dhayayaa marka mar walba. Maqaarku waa fariin gudbiye, fariin buu gudbinayaa. Maanta o dhan haddaad boomaato saaraysid, dee shaqadiisu waxa waye inuu fariintii soo gudbiyo. Mar walba wuu soo gudbinayaa isagu. Maqaarku waa fariin gudbiye. Maanta o dhan haddaad boomaato ku dhamooqaysid, dee fariintii buu soo gudbinayaa marka mar walba. Laakiin waxaa la rabaa fariintan gudbinaya in laga jawaabo oo jawaabteeda saxda la bixiyo. Fariinta uu gudbinaya maxay tahay marka? Fariinta uu gudbinaya waxa weeye calooshii iyo beerkiiba halis bay ku jiraane, ha la badbaadiyo. Fariinta uu gudbinaya waa intaa maqaarku. Anu waxaan jeclaan lahaa qolyihiina afka Ingiriiska ku hadla ee waddamada afka Ingiriiska ku hadla jooga, si open ah dhakhaatiirtiina u weydiiya. Waxaad ku tirahdaan, "Dhakhtarow," markaad u geysaan ilmihiina maqaarka ka xanuunsan oo kale, "Dhakhtarow, ilmahaygu maqaarku ka xanuunsan yahay." Lacalla adigoo dhakhtar ah haddaad maanta maqaarka ka xanuunsanaan lahayd, maxaad samayn lahayd? Weydiiya su-aashaas. Ma boomaataad isu qori lahayd si wax ka duwan baad samayn lahayd? Just su'aal un, just su'aal.
Just su'aal, su-aasha weydiiya. Meesha ugu horeysa oo aad caawinaysid waxa weeyaan waa xagee? Kow, meesha ugu horeysa oo aad caawinaysid waxa weeyaan waa afkaaga. Halkaasay dawadii ku jirtaa, halkaasay dawadii ilmaha yarkaa ku jirtaa. Halkaa waxaa ka gelaya ilmaha yarka ah kullama ay fiber leeyihiin, kharaarna u badan yihiin, dawadii waa gudbis. Kullama halkaa waxaa ka galaya ay no fiber yihiin, macaan yihiinna, cudurkii waad kusii wadaa weli. Jawaabtu way dhanta.
Markasta afka wax gelisaba way shubmaysaa. Saani ma saxaroonsa, laakiin shuban biyaa waa markasta. Haddii xabad muuse cunto, haddii biyo cabto, biyahana total maba cabisaba. Calooshana waxaa la moodaa inay dibirsan tahay. Wejigeeda markaa aragtidna hooyaate waxaa ka muuqda xoogaa daal iyo tabcaan, as oranaysa ilmuhu maanu xaloo dhan seexan, nasasho la'aan. Intaas weeyaan su-aasheedu. Waad mahadsan tahay.
Su'aashaada ilmahaaga waa hal mid, waa isla meeshii, waa meeshaad mar walba ilowdaan idinka waalidka baana ilaawaya, ilmaha yarkaa ma aha. War mar kastoo aad quudkii awliyaad ee Ilaahay ugu talagalay calooshii ilmihiinna iyo idinka calooshiina aad ilowdaan, wax suurtageli karaa ma jiraan. Hadda ilmahaaga yarka ah waa bilaa fiber. Markuu bilaa fiber noqday ayaa cunadii uu qaadanayay calciumta ku jirtayna mindhicirkii laga qaadan waaya. Therefore mar kasta waa inuu shubmaa. Ama u fiiri ilmahaaga yarka ah waa bilaa fiber. Markastuu bilaa fiber yahay waxa weeyaan lama awoodi karayo mineralskii iyo fitamiinadii ku jiray cunadii cunay in loo qabtaa, waa in banaanka loo tuuraa. Therefore waa inaad cuntooyinka fiber kale barataan, walaalayaal. 24 hours aan ka hadlo, 24 hours ka hadlo. Walaale, fiberku waa waxa keliya keli ah ee Ilaahay sida gaarkaa Qur-aankiisa ugaga hadlay. Sababta uga hadlay maxay tahay? Asmaadiisay quudiyaan, magacyada Ilaahay ayay quudiyaan. Fiiri, mar kastoo fiber cuntada cunays uu ka maqan yahay, waa mar kastoo 24-ka xubnood ee jirkaaga ku jiraba aysan kuu ducaynayn, inay habar iyo xanuun kuu soo diraan mooyaane. Waa furaha dhan, furaha dhan jirka wey. Difaac jir laguma soo saari karo, brotiin laguma burburin karo, fat laguma burburin karo, iron laguma soo saari karayo, fitamiinadii laguma qaban karayo, nothing. Wax allaala waxaad cuntay jirka khasaare ku yahay markaa. Therefore marka walaale, waa inaad ilmahaaga fiberka kala dagaalantaa, cuntooyinka fiberka leh. Cuntooyinka fiberka leh maxaa kamid a marka? High fiberka maxaa kamid a cuntooyinka fiberka leh? Hadda cunto high fiber leh, anu soo routinkayga ayaan tusay, anu soo waxaan sameeyay. Just one minute.
Okay, haye, isim howlaa gelinay hadalaa haddana dhahnaa alaabna tus alaaba marka soo wadaa inta ism soo noqonayo. Waxaan idin leeyahay horta aad u mahadsantihiin dadka meesha jooga kulli, inta shaashada garaacayso, intay bugaagta i weydiinaysa hadda kusii soconaya. Inta ism sugayno, bugaagteena waxaa yaalan Amazonka, waxaa ka helaysaa linka profilekayga saaran. Caawinaad haddii aa u baahan tahay inaan kaa caawiyo, waa ila soo xiriiri kartaa Snapchat Hooyo Homeschool ama WhatsAppkayga kor saaran. Saddexdaas buug iyo bugaag kaleba way ku jiraan caruurta loo akhriyo.
Caruurta maskaxdooda inaan kobcino, diinta Islaamka inaan barno, luqadda Soomaaliga inaan barno, waxaasoo dhan aan rabnaa. Buugaagta kaa caawin lahaa waa kuwaasa insha Allah. Marka idin leeyahay gabdho groupkeena ku jira aan soo qabanaya ama ila jooga ama WhatsApp.
Tasawirataan idin tuso waqti uma hayo. Sorry, raalli ahaada, laakiin waxaan rabaa inaan idin tuso muhiimadda aniga naftaydu ii leedahay. Waxyar baan rabaa inaan idin fahansiiyo. Halkaa waxaa idinkaga muuqda daasad. Waxaan ka helayaa vitamin C. Fiberka ku jiraan sheegaya. Fiberka igu jira waxa weeyaan vitamin C baan ka helayaa, waa high vitamin C. Fiberka igu jiraan waxa weeyaan waa 12. Qora idinku qora 12. Halkan isagana waxaa ii yaalla geed. Waa huruud. Fiberka ku jira waxa weeyaan 11. Halkan waxaa ii yaalla isagana spirulina. Fiberka ku jiran waxa weeyaan 8. Halkan waxa ii yaalla waa protein. Proteinkan fiberka igu jirana waxa weeyaan 24. Imisaad haysataa fiber?
97.
97. Maxaa iga dhiman boqolkii?
3.
3. So saddex kama dhimana. Good. Halkaa waxa ii yaalla waa zinc, kaasna waa magnesium iyo omega 3. Subax Ilaahay keenaan qaataa every morning. Every morning inaan ku cibaadaysto muhiim ii tahay jirkaygu, sababto waqti baa igu socda.
Maria, ma lagaaga jawaabay?
Doctor, maxaan markaa caruurtii inaga isgaranay dadka waaweynay, laakiin caruurtii maxaa ay ka helayaan markay 2 sano wax meelaha jiraan?
Carruurtii waxay fiberka ka helayaan, xaggee fiberka ka helayaan? Cuntadee fiberka badan leh? Cuntada high fiberka leh.
Maria.
Ha. Ha.
Waad garan kartaa cuntooyinka high fiberka ah, soo qoro.
Iska cas.
Ah, cuntooyinka cerealka see samaynaysaa marka ilmahaaga yarkaa wuu yaryahay? Maxaad samaynaysaa? Haa, sharaabkaad ugu dhex shiidaysaa. Maxaa lagu yaqaanaa marka fiber? Markuu qofku qaato, isla markiiba caloosha signal diraysa, oo signaalka diraysa maxay tahay? Waxay eg idinku waxaad fahantaan, walaalayaal, khayr Allah idin siiyo, waxaad fahantaan war mar kasto lagaa maamulo jiro saaxiib baad jiranaysaa, laakiin mar kastoo lagaa maamulo calooshaada waa sida Ilaahay kuu abuuray, caafimaad baad joogaysaa. Calooshu maxay samaynaysaa markay fiberka hesho? Amar weyn bay ku bixinaysaa maskaxda in ay soo dayso hormoon biyihii keena. Oon baa lagugu soo daynayaa. Maanta dhan ilmaha yarkaa ku imaanaya: "Hooyo, biyaan rabaa." Cab hooyo. Hooyo, biyaan rabaa. Cab hooyo. Hooyo, biyaan rabaa. Cab hooyo. Maxaa lagu yiri marka? Wajacalna min almaa'i kula shayin xayin afalaa yu'minuun. Marka waa inaad tahay hooyo creative ah, waa inaad tahay aabbe creative ah, saad ilmahaaga ugu soo saari lahayd fiberka wanaagsan si ilmahaagu caloosha uga shaqeeyo, usan tan uga shaqaynin. Hadda ilmihiinoo dhan halkaan bay ka wada shaqaynayaan. Markay idin yimaadaan maxay odhanayaan? Coca Cola, anu Coca Cola raba. War hooyo, waad gaajaysantahay, Coca Cola mas no, Coca Cola raba. Waa shaqaynaysa.
Waa isku kadeedmaysaan.
Sokoruu qabaa, sokoruu qabaa.
Marka ma soo saaraysa, marka nuxurkii korintu ma soo saaraysa, waxay noqonaysaa ilmihii adigu inaad isku cadibadaysan tihiin, waa isku gubanaysaan, isku baaba'aysaan. Adiga ilmihii waxa weeyaan waxa cad aad jeceshahay, haddana mararka qaarkood aad qaniinaysid buu noqonayaa 24 hours. Wuxuu noqonayaa cad Ilaahay kaa beeraad jeceshahay 24 hours, laakiin aadan dhiiggiisa afka kala baxayn, aad ku haysid ayuu noqonayaa.
Thank you, isin waa mahadsan.